Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay soo tarayaan dhalinyarada kala duwan ee maalinba maalinta ka dambaysa shaacinaya musharaxnimada aqalka golaha wakiilada ee la filayo inay doorashadu qabsoonto bartamaha sanadka 2015-ka, ayaa maanta waxaa si rasmiya u shaaciyey inuu u sharaxan yahay musharaxnimada aqalka golaha wakiilada Mustafa Yuusuf Ibraahim Sayla. Waxaa kaluu intaasi raaciyey Mustafa Yuusuf Ibraahim Sayla musharaxan u taagan doorashada aqalka golaha wakiilada inuu ka qayb galo sababaha iyo asbaabaha kala duwan ee ku kalifay inuu isu soo taago jagada musharaxnimo ee doorashada aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Oo ay bishu tahay 1dii bishii 12aad 2014, aan halkan ku caddaynayaa oon ku shaacinayaa inaan ahay xildhibaan u taagan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, kaasoo dhici doona 2015-ka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan u sheegayaa horta hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay kala joogto. Marka hore waxaa igu kalifay bahweynta gaadiidka Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oo aan ka tirsanahay, dhibaatooyin fara badan oo naga haysata. Marka markii aan eegay baahida loo qabo in laga hadlo barnaamijka gaadiidka, waxay igu dhalatay inaan noqdo musharax kana doodi doona hadhowtoole hadduu Ilaahay yidhaha oon ku guulaysano, si aa baabuurtaasi aan wax uga qaban lahaynba dhibaatooyinkaa cabashada igu dhalisay aan wax uga qabto. Marka hore waxaa igu kalifay suntay sida runtaa waad arkaysaa maanta magaaladeena Hargeysa caasimadda aad iyo aad waxaa u buuxdhaafiyey baabuur fara badan. Baabuurtaasi oo isugu jirta baabuur yaryar iyo baabuur waaweyn. Waxaannu kala xadayn doonnaa oo aanu kala samayn doonnaa marka caasimadda Hargeysa gudaheeda baabuurta xamuulka ah ee xoolaha qaada amba raashi alaabta gurta waddo gaar ah oo ay maraan markay marayaan caasimadda Hargeysa dhexdeeda oo koonayaasha ka marta.